Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxaa u furmay ajandaha kalfadhigooda saddexaad, dalka gudoomiyaha golaha wakiilada uu mudanayaasha ku wargeliyey in maalinta Isniinta ee nagu soo aadan uu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, khudbad sanadeedkii dastuuriga ka jeedin doono golaha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Injineer Cabdulaahi Abubakar Cismaan, ayaa caddeeyey in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey guddiyada qorshaynta iyo naqshadaynta suuqa Waaheen iyo dhammaan suuqyada dalka. Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa isaguna maanta kaga dhawaaqay caasimada dalka Hargeysa urur siyaasadeed cusub. Madaxweynaha dalka Sri Lanka, Gotabaya Rajapaksa, ayaa mar labaad ku dhawaaqay xaalad deg dega, iyadoo weli dalkaasi ay ka sii socdaan mudaharaadadii lagu dalbanayey in dowlad cusub la dhiso oo taliyaas cadisho. Intaasi, dhegeystayaal, waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana isagii oo fidsan. Mudanayaasha golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu furmay jandooda kalfadhiga saddexaad, halka gudoomiyaha golaha wakiilada, Doctor Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu mudanayaasha ku wargeliyey in maalinta Isniinta madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ka jeedin doono golaha baarlamaanka khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd. Fadhigii maanta golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa mudanayaasha golaha waxa uu sheegay in muddada ay ku guda jiraan ajandayaashooda ay ku soo qaadan doonaan qodobo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka, qabyo qoraalka xeerka shirkadda caymiska, xeerka hortaga iyo xakamaynta ka ganacsiga iyo tahriibka dadka kana soo noqday golaha guurtida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba wax ka bedel xeerka maarinta maaliyadda dowladda, xeer lambar 75/2021, wax ka bedelka xeerka dakhliga cashuuraha beriga, xeer lambar 72/2016, qabyo qoraalka xeerka qaxootiga iyo magangelya doonka, ansixinta mas-uuliyiinta xukuumaddu soo magacoodo iyo xeerarka golaha guurtidu ka soo noqda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa caddeeyey in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey guddiyada qorshaynta iyo naqshadaynta suuqa Waaheen iyo dhammaanba suuqyada. Wasiirka ugu horreyn ka hadlay xaflad loo qabtay isfaam lagu saxayey khilaafkii guddiyada labada dhinac ee dowladda hoose Hargeysa iyo wasaaradda howlaha guud ayaa sheegay in dowladda hoose iyo howlaha guud wada shaqeyn ay ka dhexayso, qaran kale ay u wada adeegayaan. Injineer Cabdulaahi Abubakar ayaa wuxuu ka warramay in labada warqadood oo maalmo ka hor soo baxay jahwareer ka abuureen bulshada, sidaa darteed ay kulankoodan u qabteen in lagu saxo laguna caddeeyo in xukuumadda iyo dowladda hoose, qaranka iyo xukuumadda ay labaduba u adeegayaan. Wasiirka howlahooda ayaa xaqiijiyey in labada guddi ee khilaafaadka ama muranka dhaliyey ay ahaayeen guddiyada farsamada iyo kasoo kaabashada dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen, murankaas oo la xaliyey, labadii guddina la mideeyey. Maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa isaguna caddeeyey in murankii lasoo afjaray, isfaam buuxana laga gaadhay sida hawsha dib u dhiska suuqa Waaheen iyo gobonimo loo dardargelin lahaa. Maayar Mooge ayaa sidoo kale sheegay in guddi wadajir ah oo shan xubnooda la magacaabay oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha dibudhiska suuqa Waaheen iyo dib u habaynta suuqan Gobonimo. Guddida wadajirka ayaa hagi doona injineerada iyo halabuurada naqshadda iyo weliba dibudhiska suuqyada kor ku xusan iyo qiimeyntooda oo dhammaystiranba. Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa maanta kaga dhawaaqay magaaladan Hargeysa urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Barwaaqo. Doctoorka oo ka hadlaya amuurtan waa kan codkiisii.
Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka hana qaaday tan iyo bartamihii 2000 nidaamka tala wadaagga iyo hannaanka xisbiyada badan si loo hiigsado horumar dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Sida ku qeexan dastuurkeennu, waxa uu damaanad qaaday in afti dadweyne mooyaane aanay golayaasha qaranku waxba ka beddeli karin nuxurka qodobada khuseeya xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku, sida inay ururo furtaan siyaasadeed, in la doorto, waxna doortaan, taasoo dhaqangelinteedu ay mudnaanta koowaad ka leedahay qodob kastoo kale ee dastuurka ku xardhan. Haddaba, si ay muwaadiniintu u gudan karaan si nabadgelya xuquuqdooda siyaasadeed si waafaqsan dastuurka, fursadna loo siiyo cid kasta oo yeelan karta damac siyaasadeed, dhiig cusubna loogu shubi karo hoggaanka dalka, waxa ay dhaqan gelisay xukuumaddii Madaxweyne Cigaal, Allahu naxariistee, xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadeed, xeer 14/2000, kaasoo yoolku ahaa in la isbarkiyo nidaamka xisbiyada badan oo lagu xaqiijinayo marxaladda koowaad oo ah in la qabto doorasho sal ballaaran oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu, iyo marxaladda labaad oo tartanka loogu soo koobayo saddexda xisbi qaran si looga badbaado inay bulshadu u kala jajabto qaybo badan oo uu sabab u noqon karo qaab dhismeedka qabaliga ah ayaan ka soo jeedna. Si daro waxa ay xukuumadihii kala dambeeyey ay meesha ka saareen awooddii sharciyeed ee guddidii ansixinta iyo nidaamka axsaabta qaranka ku kor joogtayn lahaa geedi socodka howlaha xisbiyada qaranka, si looga badbaadiyo in uu noqdo xisbigu mid kooto ugu jira cid gaara ama u adeega dana shisheeye. Furashada ururada waa masiir lama taabtaana oo dastuurka iyo xeerarada dalku u damaanad qaadeen muwaadiniinta, ee ma aha arrin u taalla qof, qabiil iyo xisbi toona. Waxaa baryahan jira muran siyaasadeed oo isa soo taraya, dulucdiisuna tahay in xuquuqdaas laga duudsiyo muwaadiniinta, taasoo hagardaamo ku noqon karta nabadda, wadajirka iyo xasildoonida. Anigu waxaan dhowr jeer oo hore qayb ka ahaa tartanka ururada siyaasadda. Haddiise aan haray wakhtigaas, waxaan dugsaday dulqaad iyo inaan xakameeyo tabashadeeda, maadaama oo aan xogogaal u ahaa dhibta ay shalay ummaddani soo martay iyo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Waxaan aaminsanahay in cid kasta oo la himilo inay maalin uun dalkan hoggaamiso ay tahay inay badsadaan sabirka iyo isu tanaasulka si ay berri u helaan dal iyo dad nabdoon oo ay xukumaan. Beesha caalamka oo ka taageerta Somaliland doorashooyinka waxaan ka codsanaynaa inay ixtiraamaan shuruucda dalka iyo rabitaanka shacbiga oo ah taa aan war-saxaafadeedka u qabanay. Inkastoo ay jiraan galdaloolooyin iyo qabiyooyin wax badan oo aan qabsan kari lahayn, haddana waxaan ku qanacsanahay in qaranka Somaliland uu samaynayo horumar la taaban karo, isha caalamkuna inoo soo jeesatay, mudan tahayna in Ilaahay lagu mahadnaqo marka loo eego mandaqadda dalkeennu ku yaal iyo xaaladda ku sugan yahay. Inkastoon hore ugu dhawaaqay inaan ka fadhiistay siyaasadda, haddana markaan qiimeeyey waayaha dalka iyo dadkaygu marayaan iyo in wacyiga bulshadu soo korayo, tixgeliyana dareenka dadkaygu ii hayo, waxaa khasab igu noqotay inaan ku soo laabto masraxa siyaasadda. Waxaana aniga iyo aqoon-yahan kale Oo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo aan in badan sugaynay, go'aansanay inaan urur siyaasadeed la magac baxay Barwaaqo dhowaan ka daafuri doono gobollada dalka si gooni gooni ah, muddo badanna aan ku howlanayn sidii uu u noqon lahaa mid si mug leh uga dhex muuqan lahaayeen bulshaweynta reer Somaliland.
Wasiir xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa caasimadda ka daafuray kulan howleed dib loogu eegayo manhajka waxbarashada umulisooyinka dalka. Kulankan oo kasoo qayb galay jaamacadaha iyo macadyada caafimaadka umulisooyinka lagu baro ee dalka ku yaalla ayaa ujeedadiisu tahay sidii manhaj midaysan oo siyaasadda wasaaradda caafimaadka ku fadhiya oo dalku ay la jaan qaadaya lagu diyaarin lahaa umulisooyinkan. Wasiir xigeenka wasaaradda Mr Liibaan oo hadal kooban ka jeediyey ayaa kulankan ka sheegay oo ka warramay muhiimadda kulankani u leeyahay qaranka, wuxuuna xusay in ujeeddadu tahay in manhaj midaysan loo diyaariyo maxadka iyo jaamacadaha bixiya howlaha waxbarashada umulisooyinka. Isuduwaha cusub ee wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saraar, Cawil Maxamed Faarax, ayaa kormeer ku gaadhay uu ugu kuurgalayo xaaladaha ku tegey xabsiga magaalada Caynaba ee gobolkaasi Saraar. Isuduwu wuxuu sheegay in xaaladda caafimaad ee maxaabiista ku xidhan xabsiga Caynaba ay aad u wanaagsan tahay, wuxuuna ammaanay ciidanka asluubta ka howlgala xabsiga gudihiisa oo uu tilmaamay in ay si wanaagsan u xanaaneeyaan, islamarkaana ay joogto uga soo warbixiyaan caafimaadkooda iyo daryeelkooda kale ee ay u baahan yihiinba. Isudu wuxuu intaa ku daray in wasaaradda cadaaladdu ay ka go'an tahay daryeelka iyo xurmaynta maxaabiista ku jira jeelasha guud ahaan iyo kan Caynababa. Halka dhegeystayaal aad warkaa kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Srilanka Gotabaya Rajapaksa ayaa mar labaad ku dhawaaqay xaalad deg dega, iyadoo weli dalkaasi ay ka sii socoto mudaharaadadii lagu dalbanayay in dowladdu iscasisho. Telefishin gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo NDTV oo ka howlgala dalka Hindiya oo ay jaar dhow yihiin Sri Lanka ayaa isagoo soo xiganaya madaxweynaha dalka Mr Rajapaksa waxa uu sheegay in xaaladda degdegii ay dhaqangal noqon doonto habeennimadan caawa. Go'aankan ayaa yimi kadib markii ciidamada boolisku ay isku dayeen inay u adeegsadaan sunta dadka kaga ilmaysiisa iyo tuubooyinka biyaha kulul tuura arday doonaysa inay hore u galaan xarunta baarlamaanka dalkaasi Sri Lanka, sida laga soo xigtay hay-adda ammaanka dalkaasi. Waxaanay warbixintu intaa ku daraysaa in dalkaasi ay khalkhal gelinayaan ururo ganacsi oo doonaya in dowladda xilka ay ka tuuraan. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska markii labaad lasoo doortay, ayaa loo dhaariyay xilka madaxtinimada dalkaasi munaasabad ka qabsantay caasimadda dalka Baariis. Mr Macron ayaa ku guulaystay doorashadii dhacday bishaynu ka soo gudubnay codad gaadhaya 58.5% kadib markii uu ka guulaystay hogaamiyaha midigta fog haweeneyda lagu magacaabo Marine Le Pen. Hadal kooban oo Mr Macron uu ka jeedayay munaasabadda dhaarta ayuu wuxuu ka hadlay baahida loo qabo in wakhtigan adduunyadu ay ku jirto awgeed loo baahan yahay in qorshayaal cusub lala yimaado, wuxuuna ballanqaaday dadweynaha Faransiiska in daxiloodkiisan cusub uu ka duwanaan doono kii hore. Macron ayaa wajahaya ajanda adag oo salka ku haya fulinta ballanqaadyadiisii dhanka dib u habeynta isbedeladii uu u ballanqaaday markii uu xukunka qabtay 2017, isagoo markaa ahaa madaxweynihii ugu da'da yaraa ee Faransiiska maamula. War wixii dhegeystayaal dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba cawisnimadan waa nagayta warkeena. Warka xiga waxaan idiin soo gudbin doonaa isla baahinteennan saacaddu markay tahay 10-ka oo.
20 daqiiqa dhiman. Meel kastoo joogta waxaan ku leenahay ku xidhnow Radio Hargeysa. Markan dhegeystayaal, waxaynu milicsan doonaa dhinacii faallada warka. Faalladan oo wax ka qoray Mr Wayab waa tan iyo ka faa'iidays wacan.
Xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey muxuu kaga duwan yahay kuwii hore? Waa murta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.